Ilaahay ayaa ku mahadsan. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Allaan ugu mahadinaynaa naga guulsiiya cadowga. Imtixaanaadkii aan mataqaanaa kala kulanay cadowgana uu Ilaahay naga guuleeyey, si guul ahna noogu dhammaatay. Sidaad hadda u jeedaan, waxaan joogaa waa goobihii saaka la isku fara saaray, goob ka mid ah, gaar ahaan soonkii mataqaanaa xabadda adag ee ka dhacday mid ka mid ah, mataqaanaa soona mataqaanaa Jicibow ilaa mataqaanaa Beere Yabaal ilaa Soona iyo Sooman. Xaqiiqdii cadowga wuxuu isku dayay isku daygii ugu dambeeyey uu ku soo qaaday gobolka Hiiraan. Wuxuu muddadii ugu dambeeyey uu soo aruurinayey ciidamo uu mataqaanaa oo mataqaanaa cadowga ay sida iyo ka qorshaysadaan waxay ahaayeen inay baaba'shaan dadka deegaanka iyo ciidanka qalabka sida. Ilaahay subxaana wa tacaala laakiin sidaas ma uusan dhihin, sidaas si ka duwan ayuu Ilaahay xukunka u soo saaray. Saaka waxay soo weerareen Sooman, waxay soo weerareen Soona Jicibow oo iyakana ay doontii iyo meesha ay godan ku ahaayeen mar kale ay mataqaanaa fursad u heleen. Isku soo wada duuduub, cadowga dhammaan goobihii lagula dagaalay waa lagu guuleystay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay gaar ahaan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay gaar ahaan reer Hiiraan, qalbiyadana way noo qabooban yihiin. Cadowguna waa ka nimir herno, waa ka guuleysanay. Sidaan shalay ugu guuleysanaa maantana ugu guuleysanay, waana ka guuleysan doonaa. Waxa hadda aan idinkala soo hadlayno oo sargaaladan garbahayga taagan, ninkii yaqaanaa yaqaanee, waa furmihii dagaalka colalka lagu hogaaminayay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay cadowgu wuu jabay, waana laga guuleystay, waa laga guuleystay. Saakina mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ayaa far waaweyn loogu dhigay xeeladda dagaalka, wayna ka shalaayeen. Shalaayadada ay saaka shalaayeen hore u shalaayeen, wayna sii wadi doonaan insha Allahu tacaala. Dadkaygana guul baan u rajaynaya meel walba ay joogaan. Soomaali ha guuleysato.